Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa maantii, maalin walbaba, xilli walbaba in la nabad qabo, insha Allah. Allahna barakeeyo. Dadaalaan wadnaa, duca dabadeed dadaalka kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ciladba cilada kale ay ka daran tahay, daryeelkeeda waa labalaab, laysma dhigto, insha Allah. Dadka qaarkoodna runtii waxay dareemaan tabar la-aan, daal, dan adduunyo ka daba orodka inuu yahay wax culus. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waana, waa meel saaxiib, waana meel dan haween aad iyo aad iyo aad loo ag fariistay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Arrin walba waa muhiim, cidda uu quseeyo ayuu weliba u sii yahay muhiim. Allah idinla garab galo, Allah nala garab galo. Waxaan wadna dadaal oo dhan dhammaanteen. Inta ii duceyso horta kheyr Allah idi siiyo. Sorry, waa idin iloobaa mar walba. Soo gasho qaybta hoose, ii duceyso, dhiirigelinta ku xiran, dhiirigelin kheyr leh, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba, waxaan ka hadlayaa nadiifinta tubooyinka makaanka ama fallopian tubeska. See loo nadiifiyaa? Xagee howl laga bilaabaa? Ilaa intee la wadaa? Haddana inay isfureen in kale see lagu ogaadaa? Mar waxaa jirta, Ilaahay baa wax ogay, hortiina aan soo dhigay arrin layla wadaagay oo ah wixii Ilaahay ka soo saaray tubooyinkaas. Waxyaabaha qaarkood hadda sida ay tahay ayay yihiin. Marka la yiraahdo gabdhaha waxaa haysataan scar tissue, means xuub baa saaran raximka. Marka la yiraahdo endometriosis aa jiro, that means daxal ayaa liningka makaanka qabsatay. Marka gabdhaha lagu yiraahdo fibroid aa jirto ama fiixaa jirto, dan raximka haysto burooyin. Allahana nabad yeelo. Marka la yiraahdo tubooyinka qashinaa ku jiro, that means wasaqaa ku jirto tubooyinka makaanka. Haddaan laga sifayninne, then waxaa laga yaabaa qofkaas ama gabadhaas hadday xaas tahay inay uur qaadaa inuu hakad ka galo ama toos inay ka tanasusho si dabiiciya ee IVF u aado. Dadka qaarna dhaqaale ahaan IVF ma awoodi karaan waayaha awgeed iyo cilada jiro. Mar walba waxaa fiican si dabiiciya in loo dhalo oo loo dhaqmo, laakiin mararka qaar way noqotaa in dhakhtar iyo baaris loo maro. Okay, see lagu ogaan karaa? Horta su-aasha koowaad waxay tahay tubooyinka inay gabadha xiran yihiin. Caadada iyo tubooyinka iskuma xirno, waxaa laga caadoodaa raximka gudihiisa. Okay, tubooyinkana waa dhuumanka makaanka, waa labada dhuun. Marka waxaa lagu ogaan karaa, Ilaahay baa wax naga oga, inuu dhakhtarku baaro gabadha. Inta badanna waxaa lagu ogaan karaa baarista blue dye-ga ama in biyo blue ah lagu shubo, saa hortiina ka arkaysiinba, raximka lagu shubo, kabacdina labada dhinac ay u leexdaan ama kolleyba dhinaca lagu tabayo inuu xiran yahay ay ku leexdaan. Hadday biyuhu ka dhex baxaan oo scanka uu soo qabto biyihii oo completely ka dhex baxay tubadii, then tubadaas ma xirno ama waa dululuq, way mareen laakiin ma wada furno. Dadna si fiican ayay u maraan biyaha tubada. Gabadhaasna waxaa loo confirm garayaa xilliga hadda taagan inay tuba ka xirnayn. Maaha inay mar kale kaa xirmaynin, anytime ay xirmi karaan ka Alla magani, laakiin waxa uu niyadda loogu sheegaa hadda loogu dhisaa xilliga hadda taagan alxamdulilah kaama xirna waa. Dadna waxaa la yidhaahdaa biyaha ma begelayaanba, that means way xiran tahay. Okay, ama qaybta hore ha ka xirnaato ama dhexda ha ka xirnaato, siday wax yihiin ayaa loo sheegaa. Okay, maxaa la yeelaa marka? Si dabiiciyana tubooyinka ma loola tacaali karaa oo ma loo furi karaa? Dabcan haa. Boqolaalo ama kumanaan dadaan aqaanaa dabiibka intaan dad la shaqeynayay Ilaahay si dabiici ugu furay tubooyinka, ilmana ku dhalay. Laakiin qof walba iyo dadaalkiisa waay. Howlaa layska rabaa, nafaqaa layska rabaa, daba socod, baaris kale, arrimahaasoo dhanaa layska rabaa. Tanasulka naftirkiisa waa inaad ku dartaa dadaal. Haddaad rabto inaad ka tanasusho tubooyinka makaanka, waa ka tanasuli kartaa, si toos IVF waa u aadi kartiin, laakiin labadiinaba waa inaad daryeel haysataan. Xaajigana uu haysto, Ilaahay idinkiisa, cararayaal waxtar leh, gabadhuna ay haysato ugxaan healthy ah oo badan oo anfacayso.
Kabacdina jirka dhan oo caafimaad qabo, hormoonku caafimaad qabo, toos IVF lacagtaada lee kaa xigto. Marka baarista soke ayaa lagu ogaan karaa ugxaantu ma daciif baa, riximku ma nabad qabaa, armuu cilado burooyin iyo wax leeyahay, tubooyinku ma furan yihiin, hormoonka balansigiisa ma saxan yahay levelkii laga rabay. Then Xaaji Macow caafimaadkiisa guud, caafimaadkiisa gaar iyo wixii laga rabay cararayaashiisa inay yihiin, inaynan ahayn kuwo xanuunsan, kuwo caagan, kuwo yar. Kolley wixii layska rabayba waa in lala yimaado pointyadii layska rabay taase. Okay, ilaa intee lagu furi karaa tubooyinka? Ugu yaraan 6 bilood. Ka yaray ku furmi karaan, ka badanay ku furmi karaan, laakiin adigu waa inaadan dhihin bishaanaan daryeelkeeda qaaqaatee hay aawahe ma furan yihiin. Xoogaa degdeg kuma haboono dabiici haddii loo maareynayo. Simple. Okay, hadday noqoto reerku inuu degdeg wax u rabo, maxaa la sameynaa? Okay, degdegta dabcan haddaa lacagtaada wadato, si private ah isku baarto, wax walba si speed ah ama degdega ayaa Ilaahay idankiisa aad kugu hagaagi karaan. Allaha kula garab gale. Maxaa la yeeli marka? Waxaa la yeeli labada qofoodba inay isbaaraan, laakiin ogsoonow adiguba haddaadan reero nafaqa ahayn, baarista maxaa kasoo baxaya? Because you are what you eat, waxaad cunto ayaa tahay. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Barnaamijka inoo socdane waa barnaamijkii gabdhaheenna Ilaahay baa lehe gaaray da'da dahabka. Marka ii jilci waayo oo lasii labalaabay, insha Allah. Enjoy. Marka sida aa gurigaaga adduunya u dhex taagan tahay ood bariiskaaga, baastaaga, waxaaga iskaga cunaydo, haddaa lugta furtood dhakhtarka aado, then waxa aad tahay unbuu dhakhtarka sheegi. Laakiin haddaad isi sii nafaqaydo, dabcan waa sii gaashaamad, sooma laga yaaba Ilaahay ha kase in kheyr laguu sheego. Okay, so labadiinaba haddaad nabad qabtaan oo baaris samaysaan, then toos IVF waa u samayn kartiin. Within one year programkaagii, processkaaga waa geli kartaa. Laakiin hadday hakade soo baxaan, hormoonka oo qalqalsan, labada qofood oo wax un fertilitygooda si ka yahay, adoo nixin gadaal u deg, base ka soo dhis. That means qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadaal bilow ama daryeel bilaaba, kabacdina Ilaahay idankiisa waxaan filanaa waa kheyr. Okay, haddii inta lagu shubo biyo ama blue dye lagu shubo ama test uu maro tubooyinka makaanka ama lala maro riximka, test uu ku dhaco, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Isisdaryeel ama isdaryeela ama gabare isnafaqee. Markaad caadooyin fiican hesho oo wasaq la socoto, dabcan wixii ku jiro waa wasaq ama xuub ama stagnant blood ama dhiig xirxiran ama blood clot. Markaad nadiif soo noqoto, haddana test kala mar, laakiin si ugu yaraan 6 bilood oo weliba aad daacad u tahay oo processka mar kasta wixii kuu habboon, hormoonkaaga, caadadaada, wixii u fiican oo dhan aad doonato, insha Allah. Anna markaan dadaalka idiin diyaariyo ama dabiibka idiin diyaariyo, doonta. 6 bilood ka bacdi haddaad dareento fudayd, dabcan dadka qaarkood markay cilado ay leeyihiin sida burooyinka oo kale iyo wixii lamida, dhabar xanuun iyo caado xanuun iyo waxaasaa iska jiro, laakiin tubooyinka markay xiran yihiin inta badan xanuun maaha, ishasta qashin kugu jiro, xanuunna kuguma haayaan. Adiga unbay cadibaad iyo xanibaad uurka kaaga haayaan maahane, wax kale ma jirto. Dadka qaar xataa ma dareemi karaan inay tubooyinka ka xiran yihiin because caadada waa u saxan tahay, caadadaas unbay iska ilaashadaan. Taas waa loo yiri hubsiina halaa la siistaa. Tubooyinka hadday xiran yihiin waa lasoo hubsadaa. Waa inayna kaa xirnaynaa dhici karto, inay mid xiran tahay mid furantaha dhici karto, inay labadaba qashin ku jirto, inay labadaba laga tanasulayo. Marka haddii laga tanasulayo, nafaqadaada miiso, Ilaahay tala saaro, hagbadahaada gal, lacag uruurso ama caadi wixii Ilaahay ku siiyey. Dadka qaar hagbadu ma baahno, already jeebkooda kuusan. Qof walba iyo dhaqaalihiisa waa Allaha barakeeyo. Kabacdina waa IVF kaaga isku tuur. Ilaahay idankiisa fursadda iyo da'da dumarka aan joogsanaynin ka faa'iideyso, hore danahaaga u gal. Waayo dadka qaarkood waata lagu yirahda gabdhaha markay uur qaadaan, cunugan hoosta kama dhali kartid, qalliin baa tahay, waayo kafkaaga ama cervixgaaga ma kasoo baxayo babygan. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Then saasaa Ilaahay dhowr ciyaale dadka ku siiyaa, qaliin, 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 kabacdina adkaatay waa. So yeah, tubooyinka saas waaye xaalkooda, insha Allah. Daryeelkana waa aniga idiin diyaariya. Caafimaad Allaha idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. I love you so much. Korba la-aan ku daasho daashooda. Haye, see lagu ogaadaa ugxaanta inay ready tahay? Baaris.
Haddii laakiin waddada ay soo maraysa ay xiran tahay, si kastay ready u tahay, way un khasaari. Ilaa wadday soo marto malaha, carayaashana wadda ay maraan malaha, waayo waddadii loo maraayo war yaalaa. See lagu ogaadaa tubooyinka inay furan yihiin? Itixaan ama test. Dhakhtarka balansada maxaa idiin dhahaa? Lately waa aragteen ama waayahan video kaste gabar dhakhtarad ag fadhido ayaan idiin soo saaraa shaashadda, sababta oo ah waa xasuusin inaad dhakhtar u tagto, inaad la soo xaajooto, inaad isu soo baarto iyo qadarta Alle inaad qaadataan, insha Allah. Dadaalka laba joore waa idiin furan yahay shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtaan. Qof walboo duceyso, Ilaahay talada saaro, isdabiib, wixii dantaadaana baro, ha baqin. Haddaa baqato waqtiga ma taagnaanayo. Lama dhahay gabadhan 10 sanay ka leexleexanaysa dhakhtar iyo baaristiisa, shoogay ka qabtaa, way ka baqatay, naxdinay dareentay, anxietyda dareentay. Hadday karti heshay, hadday waaye arag noqotay, hadday caga dhigatay, hadday isku roon noqotay, hadda hala baaro, hadday diyaar u tahay. Dee 10kii sano aday kaa go-anta. Ka war haddaa adigoo 40na soo caga dhigato ama adoo 50na soo caga dhigato. Sometimes dadku waxay baraarugaan, hurdada ka kacaan iyadoo too late already, 50ga la garaacay. Dee goorkaa dhalatayna de adaa og, soo maaha? Haa, marka gabadha ay dhegeysanaysa 20ka iyo 22da, 23da ah waa gabar yar. Hadday shoog shoog iyo xishood iyo anxiety iyo wax dareento amaba madax bannaan tahay, dadku isku karti maahana, ha iska laaglaagsato, dhiirigelinta ha iska dhegeysato. Laakiin gabar xaasa oon muddo dhalin oo xanibaad dareemayso oo wixeeda dhanba xoogaa baaris iyo gacan ku hayn u baahan, hadday la meemeereysato, qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Marka fadlan ha baqanina. Waana idiin sheegaa inta badan, xataa sawirkaa maxaan uga dhigay qof haweena oo dhakhtarada iyo gabar u tagtay? Maxaa uga dhigay? In aad adigu sii dalbato dhakhtarad haweena, Ilaahay idankiisa saa ugu xod waranto. Okay, dhiirigelintaana maxaan ilagu diyaariyaa? Inaad ku qalbi diirsato oo kalsooni aa ku dareento, Ilaahayna talada saaro, insha Allah. Waayo howlaha qoyskaaga adaa u maqan, Ilaahay ka sakow. Gabar walba gurigeeda looma tilmaamo siday u maarey lahayd, laakiin hobsiina maxaa la yiri, halaa la siistaa. Soo dhawaada, welcome. Intiina aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo, wixii u fiican riximkaas iyo nadiifintiisa iyo tubooyinkiisa, aniga hay sugina. Casharka markaa gacanta ku dhigto, fadlan doono. Dhiirigelintana ha ku anfacda, insha Allah, ta guud iyo ta gaarba. Soo dhawaada, welcome. Tii gabaraheed howla u taalo, reeraan dhaqanayaa ma aha oon gurigaan tirtiraa ama gurigaan qurxiyaa ama nafteedaan ka shaqeeyaa. Mararka qaarkood waa laysla dhaadhacayaa, mase jeclin. Hadday dantuna baddo, hayahe god iyo nin loo wadaa layidhi lama kala qarin karo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi, dhiirigelin sahlan, insha Allah, dhammaantiinba. Haye, cashirkii gabdhaha gaaray da-da dahabiga waa inoo diyaar ee caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah ka dhigo. U duceysa dantiina, insha Allah. Intaad dabiici iyo duco daba ordi kartaana daba orda, wixii kasoo baxana wax khayr la Allah ka dhigo, aamiin. Haye saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.